Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin ku guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag University ee gobolka Sanaag. Jaamacadda gobolka Sanaag oo ay ka jiraan baahiyo aad u tiro badan ayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi si degdeg ah uga jawaabay arrinta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Baraagtii waanu sheegay, waanu yar faqnay odayga jaamacadda. War maxaa u daran imika? Wuxuu ihi saddex kalaas oo waxbarashay hadda maanta waa la bilaaba oo gori saddexdaa kalaas. Sharci baa ku xidhnaa, waxay wixii dowladdu dhisa in qandaraas lagu bixiyo ay soo marto oo loo tartamo. Taana xalay waxay qandaraas waxaa ma naqaanay, anu managa waxaaba hayna. Qandaraaskii waxaa qaadaya maamulka halkan jooga, barasaabka iyo meeyarka iyo dhiinku. Cidda halkan dhismaha wax ka qabato kuwa ugu wanaagsan iyo tayadooda soo maray oo dee soo xalaaleeya oo qandaraas ha noqotee, aroorta qandaraaskaa la bixiyo. Macallimiintu waxay ka cawdeen meel ay fadhiistaan ma hayno. Dee macallinkana waa sharaf darra in loogu yimaado meel xun. Horta xafiiskii presidentka maxkama jaamicadda xafiiskiisoo qurux badan iyo qalabkiisina halkaa dhig. Iyana waa xafiiskii macallimiintana ku dar oo dhisan. Xafiiska macallimiintu u dhisan yahay, qalabka waxa bixinaysa dowladda hoose. Xaaji Ismaaciil taa isna ha qaado. Allo ana beerka waay, maxaa inoo hadhay? Lacagtii waxaa la yidhi 150 milyan baa ahayd oo 50 baan laga gooyey. 50 kaana Sanaag waa duruufo gaara, iyana waa aqbal. Midna anaaba isxukumi lahaa haddii aan sheegin bo. Madaxweynaha presidentka jaamacaddu wuxuu raacaa Salaama Galbeed iyo Bare uu lugeynaya gaari Land Cruiser, isagana iga qabo.
Gesta kalena wuxuu xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horeynba waxaa hadallo ka jeediyey munaasabadaas agaasimaha guud ee isbitaalka, waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro.
Madaxweyne, cisbitaalku wuxuu socday muddo badan. Ujeedka xafladtan waxa weeye waa tii xadhigka jaridda cisbitaalka guud ee gobolka.
Waxaynu ku soo dhoweynayaa xafladda furitaanka cisbitaalka, inagoo kala wareegayna SDF, madaxweynuhuna uu marti inoo yahay.
Wasiir, dhakhtarka waxaana haysataa mushkiladda keliya jirta waa dhakhaatiir la'aan. Dhakhaatiirta joogtaana payrollka bay nooguma jirto. Dhibaatadaasaa dhakhtarkan ka taagan. Waxaanu doonaynaa in inta noo joogtana payrollka naloogu daro, te in kaloo istaayidoo fadhiisatana naloo keeno. Haddii kale dawadaas halkaasuma expire ku noqonaysaa.
Qof bini aadana caafimaadkii lagu daray waa mid subxaan Allah. Qofkii soo xanuunsada waxaanu isku daynaa wasaaradda caafimaad ahaan in halkiisa hadday ugu dhowdahay meesha ugu dhow in la geeyo oo lagu dabiibo. Haddii loo waayo, in halka kale ugu dhow. Cusbitaalku waa cusbitaal gobol. Waxa weeye wixii meelaha kale degmooyinka loogu soo taagi waayo ama goobaha caafimaadka kale.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey, ee iminka da ah, ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay, ee meelaha ninku cidlunbuu fadhiya markaa caynkaas ku dhacdo, markay dhowr lixdan gaadhaanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaale gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa. Waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yar ee iminka aysana waayaaragnimo kordhiyaan. Fariintaa waxaanu dirayaa dhammaan aqoon-yahanka oo dhan Somaliland.
Cabdilatiif Siciid Axmed, RTN TV, Ceerigaabo.